Wax lasoo koobi karo maahan xaaladda dhibaatadai deegaanka u goosteen, wax oo hal iyo laba iyo maahan. Galabta ugu dambeysay miina ciidanka ay u dhigeen oo isu socodka wadada Calaheel meesha la yidhaahdo oo dariska aan ka nahay gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe, miina ay ciidamada u dhigeen ayaa hadda galabta dad rayida oo gabar canug muuqa wadata ay ku dhimatay, canugina oo hadda naf dhibla ku jirtaa, oo galabta ay ugu dambaysay 11 saac. Marka ma aha wax lasoo koobi karo waxay hore u geysteen iyo waxay hadda ku howlan yihiin, laakiin hadda gacan birahay ku jiraan, gacanta dowladdeena ku jiraan. Waxay hadda ka noolna waa hareeraysan yihiin oo wax gacanta ku jira dowladda waaye. Mar dhowna waxaan xaqiijin doonaa waxay nool xaqiijintooda iyo waxay dhintaba.
Waa tahay. Marka tilmaan ahaan waa haddaad noo tilmaanto, maxaa la yidhaahdaa tuulada dhibkaas uu ka dhacay?
Meeshan dhibka uu ka dhacay waa dhulka keynta hoy ku jiraan. Waa meel istaraatiiji ah oo la isaga gudbi jiray oo wadooyin badan ay iska dhaafaan, wadooyin ay adeegsan jireen. Haddana ciidanku uu kala wareegay ayay miina waxay ku geliyeen si dhuumaalaysi ah. Miinadan hadda galabta oo gabadhan ay ku dhimatay waa miina noocaasa. Marka meeshan waxaa la yidhaahdaa Hareere Culusow. Miino kalena saaka gelinka hore ciidamada waxay ku dhigeen meel la yidhaahdo Jirjirka Xoray, miina ay difaac ka dhiganayeen oo waa naflacaari, difaacna uma noqono. Miinadoodi iyo qaraxoodiya iyo gabaafkaa hore loogu qaaday. Haddana saacan meelay ku sugan yihiin oo si rasmi ay joogaan lama hayo. Marka meelaha qaraxyadu ka dhaceen waa meelahaas.
Waa tahay. Marka ma soo ogaateen, ma idiin suurta gashay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey miinada?
Ciddi ka dambaysay haddii waa lagu raad joogaa, waa ciddan khawaarijta. Cid gaar ah oo ma jirto gaar uga dambaysay. Guud ahaan waa khawaarijta, gaar ahaanna waa qolada hadda ku sugan gudaha degmada Ruunirgood, waana gebageba xaaladoodu iyo guud ahaanba degmooyinka kaleo la deriska iyo degmada Ruunurgoodba xaaladoor waa gebagebo, gacanay ku jiraan. Caloosha dowladday ka dhex hadlaayaan. Hadda saacan aan kula hadlaayo meel kale ay ka hadlaana ma jirto, caloosha dowladday galeen ay ku jiraan. Marka wixii badbaadaana caloosha dowladday ku badbaadayaan, wixii dhintana caloosha dowladday ku dhinteen. Marka gacanta dowladdayna ku jiraan.
Waa tahay. Marka idinka ma baarteen dadka gudaha jooga magaalada Ruunirgood gudaheeda, shacabka degan baaris ma samayseen iyo howlgal magaalka gudihiisa ah si aad uga dhex saartaan cadowga ku dhex dhuumanaya shacabka?
Waa la baaray, si fiicana loo baaray. Haddana howlgalka guud ahaan xarunta degmada iyo hawdka iyo tuulooyinka markii ka hubaysan iyo midka adeegaha inta waa dhammaantood waa lagu raad joogaa, waana soo gebagabay doonaa dhammaantood, kii hubaysan, midkan hubaysnayn iyo midka adiga. Wax badanaa ka jira degmada Ruunirgood. Nimankan waa ku fogaadeen, degmooyinkay ku hareen oo dib u isticmaaleen ay kamid tahay. Marka aaday ugu fog yihiin gudaheeda, laakiin waxaan rajaynaynaa gacanta hadda lagu hayo waa gacan Guuleed, waana soo gebagabay doonaa haddoo la yidhaahdo.